Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa sii daayay xalay 13 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyn. Waxa uu ahaa dhawaaq la sugayey marka laga hadlayo in laba deegaan doorasho ay hirgalayaan laba dowlad goboleed. Warqad ka timid Beledweyn waxa ay mar kale xujo ku ridaysaa dowlad goboleedyada harsan ee aan weli u gudbin deegaanka kale. Gaar ahaanna imtixaanka ugu weyn ayay ku noqonaysaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo weli raadinaya waddo uu kaga baaqsado magaalada Garbahare oo ay yaallaan 16 kursi ayna isku hayaan dhinaca Villa Soomaaliya. 13-ka kursi ee ka yimid Beledweyn waxaa ka dhex muuqan oo dib loo dhigay kuraasta beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle ee dega gobolka Hiiraan, waana kuwa sida weyn indhaha loogu hayay. Durba dadka hilaadinaya doorashada ayaa leh aragtida in dib loogu dhigay kuraastan waa falsafad ku wajahan in marka hore kuraastan la hormariyo, maadaama kuraastaas uu ka jiro saxmad weyn iyo loolan siyaasadeed oo aan dab yarshidi doonin. Liiska xalay la baahiyey waxaa xiise gaara u yeelaya kursiga tirsigiisu yahay 086, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyn, Abaaley iyo Feerfeer oo ah magaalo xuduudeed laba qaybood kala ah Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa ku fadhiyey 9-kii sane ee lasoo dhaafay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa looguna hadalhaynta badnaa xukuumaddii madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax waxaa la rumaysan yahay in uu yahay mid ka mid a xubnaha saamaynta xooggan ku leh xisbiga UPD oo mar kale musharax madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh. Sida ay caddaynayaan ilawareedyo kala duwan, mar kale Faarax Cabdulqaadir waa musharax xildhibaan oo kursigana xubno ka tirsan saaxiibadiisa siyaasadda ayaana ku cadaadinayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe in dib loo dhiga qabashada doorashada kursigan. Ha yeeshee kursiga hadda waa la dhejiyey, Faaraxna waxa uu ka soo laaban doonaa dalka dibaddiisa oo uu hadda jiro. Sheekada xiisaha leh ee kursigan waa inuu tartamayaasha ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka iyo saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo. Waa mid ka mid ah, haddii uusan kan koowaadba ahayn, 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasiga loogu hadalhaynta badnaa Soomaaliya, haddana ugu aamuska badnaa oo aan weli lagu arag goob fagaara ah isagoo ka jawaabaya eedaha tirabeelka ah ee siyaasiyiinta ay ishayaan ay u jeediyaan. Ka raadinta kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa ayaa saddex qaadi doonta Fahad Yaasiin oo hadal jeedinaya warbaahinta laga daawan doono haddiiba la oggolaado in sawirro laga helo doorashada. Dad badan ayaana xiise gaara arrintan u qabaa. Faarax Cabdulqaadir iyo Fahad Yaasiin oo 10-kii sane ee lasoo dhaafay loogu hadalhayn badnaa fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda loolamaya. Labaduba waxa ay leeyihiin rukumo iyo geedifadhi siyaasadeed oo aan sal ahayn marka dib loo akhriyo marxaladda wakhtigan. Kursigan ay ku loolamayaan waa kan keliya ee 275-ka mudane baarlamaan indhaha si weyn loogu eegayo. Maalmaha soo socda ayaana la ogaan doonaa cidda ay guushu ka farxiso. Kursiga kale ee Hoob 008 oo tartan doorashadii 2016-kii u lahaa xiise gaar ah oo ay laba walaale ah tartankiisa ka qayb galeen, bannaanka ku kala hari waayeen, iskuna qoonsadeen kursiga, balse uu ka dhex faa'iidaystay Xuseen Cabdi Cilmi oo ka tirsanaa xukuumaddii Khayre, mar kale isna loolan ayaa ka furan. Xaaji Barre oo ka yimid xagga ganacsiga ahaana xubin firfircoon oo ka mida kooxda islaaxii hore ee Islaamiyiinta Soomaaliya oo doorashadii ugu dambaysay laga guulaystay ayaa mar kale loolanka wadaa. Axmed Xasan oo isna ka mid ah walaalihii tartamay 2016-kii isna waa uu taagan yahay. Kuraasta laga leeyahay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ee kale ah 03, 32 iyo 68. Kan koowaad ee 03 oo uu ku fadhiyey 5-tii sane ee nawidaartay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Beene Beene, mid ka mid a saaxiibada madaxweyne hore Xasan Sheekh. Inkasta oo Beene Beene xoogga saarayo inuu taageero ka helo dhinaca Cali Guudlaawe, haddana loolanka ugu weyn waa kootada dumarka. Maalmaha soo socda ayaana mustaqbalkiisa la ogaan doonaa, kuna xadfan yahay kursiga kale ee 068. Kan labaad, Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga ee hadda xukuumadda xilka joogta, ayaa kursigiisa xagsan doona sida ay qirayaan ilawareedyo kala duwan. Beeshiisa hadda gudaheeda kama haysto culays siyaasadeed. Kan saddexaad oo ah 68 waxaa ku fadhiday 5-tii sane ee lasoo dhaafay Faadimo Faarax Ibraahim. Kursiga waxaa si weyn u raadinayay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Weli Macalimow waa musharax inta la og yahay, isagoo ka soo kabanaya Weerar nafti halliga uu isku qarxiyey. Haddii Macalimow yimaado oo tartanka qayb ka noqdo kursiga 003 ee uu ku fadhiyo Beene Beene, qoondada haweenka inay salfato ayaa durba la saadaalinayaa. Macalimowna dhinacyada siyaasadda ee hadda jira dhinacna ma diidana soo bixitaankiisa, maadaama marar badan uu u dakanoobay Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.